Sheegayo oo baraha bulshada yaalla waa been. Ilmaha dhidhina oo warka laga duubayo waa naga maqan yihiin. Adeerkoorna waxba nagama hadlayn, asaa korshay, dadka dhammaa og. Waxuu naga haleeya ma jiraan. Meel isuguna geeya jawaan joognaa, asigaa maalin daama garabka naga taagan. Walaxuu naga haleeya ma jiraan. Ilmaha waa nala kasirow haayaa. Waxa la sheegaya been waa. Raalli ha la ahaado, ilmaha yaa nala kasirin, adeerkoodna hala daayo. Walaxuu naga haleeya ma jiraan. Ununku walaxaan ka tibsayna ma jiraan. Adeerkoor weligay usaa gacanta nagu haya, ilmahana asaa korshay, walaxuu naga haleeyana ma jiraan.
Maamadan waa maamada dhashay Ibra iyo ninka la yidhaaho UK. Maamadan maa maskixiyan u joogto? Maamadan maa jir ahaan u joogto? Jir ahaanna uma hadloyso, maskixi ahaanna uma hadloyso. Waa maama Ilaahay ku roya, ayada dhan ba Ilahay ku roya, jirkeeda dhan ma joogo, maskaxdeeda ma joogto, maskixiyan uma hadloyso, jir ahaan uma hadloyso, kaliya afkay ka hadloysaa. Inuu afkaas un ka hadashay kala qaaday tiraaho Ilahay ku roya adeerkaas beri yeesho, Ilahay ku roya waxaas yeel samay la yidhi ay samaysa mahayne, wax kale meeshaan kama muuqdaan. Maamada kale hadlayso ayadana dheges fiiriya, dhulkay dayaysaa, xataa makarofanka ay gacanta ku hayso ma dayayso. Maamadan Ilaah ku roya maskixiyan xataa uma joogto. War Yuusuf Kabaalow, Ilaahay ka baq oo rasuulku ku abuurta ka baq, ee dadka masaakiinta ka faa'iidaysanaysa ka daa. Odayaashan aad biijiga ku soo rartay ee aad Nuur Dugle biijiga uga keentay ee Muqdishoha keentana naga daa niyow. Ee niyow, Ilaahay inta ka cabsatay, ilmaha masaakiinta adeerku u taa iska daa. Odayaasha in BG lagu keenay hal odayoo reer magaala kuma jiro. Aawe kabaalihii magaalada deganaayo Ilaah ku ganacsatadahay? Aawe nimankii baqaarada lahay? Aawe nimanka baqaarada moosaskaa lahay? Aawe nimanka Ilaah ku roya ganacsatada waaweynaa? Aawe noo kabaalle mee intay yimaadin hadlaan? Haddii meeshaan Ilaah ku royahay dad yar oo boqol boqolkooda laabtay ee baabuur BG lagu keeno baa meeshaan ka hadlooy iyo lamadaa maamo. Bal maamadaa kale ila dhegeysada, maamadan kaleento ayadana fiiriya, jir ahaan iyo boodhiyahaan fiiriya.
Ilmahaygana qof u afduuban ma jirto. Hal wiilalaa naga maqan, laba wiilaa naga maqan. Ilaahay uukana ha soo aruursho. Hadday gacan cadow ku jiraanna dowladdan ka codsanayna inay gacanta noogu soo dhigto. Wax dhiba oon ku qabno adeer Yuusuf Ibraahim ma jirto. Muxuu ahay, waa ilmahayga adeerkood, waa waalidkood. Ninkaan ka hadli lahayne beriga asaga maahan, waa ninkaan u hiilin lahayn oo garabkiisa istaagi lahayn waaye. Waxa social media la wado waa been, waa kadaa'iblooshin. Ilaahayna waxaan ka tuugay aakhiro iyo adduun Ilaahayna ku cadaabo. Aniga dhib ma qabno, asagaa gacanta nagu haayo, gurkiisahaan degannahay, ma afduubnin, dhib ma qabno. Cabdi Muuse hooyadiisaan ahay, Ibraahim eedadiisaan ahay, ilmahaygow la dhalayay.
Maamadan jir ahaan iyo maskixiyahaan muu joogtaa? Indhaheeda xataa fiiriya, indhaheeda ilinaa soo haysa. Maamadan indhaheeda ilin ku taagantaha, markaasaa lagu leeyahay xur waaye. War Yuusuf Kabaalow, Ilaahay ku abuurta ka baq, oo dadkaan aad maarata Ilaah ku rooyahay xilka iyo maarata Ilaah ku rooyahay lacagta aad ugu faanaysa iska daa, oo maarata Ilaah ku rooyahay qabrigii meel oo waxaa la tegayaa aana maaragta lagu kala awood badnayn, oo aan laga aqaanin maalqabeen, oo aan laga aqaanin Ilaah ku rooyahay nin wax kasto maarata Ilaah ku aan laga aqaanin xildhibaan aa la gaari doonaa. Meel Ilaah ku rooyahay taajirka iyo maaragtay madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo qof walba ay samantaa la gaari doona. Asxaabtayda qaaliga meel walbo joogtaa waan islaamayaa. Salaanka bacdi, ninkaan la yidhaha Macalin Mahdi iyo ninkii odogahay Yuusuf Kabaale waxaa la sheegayaa inay Horn Africa wada fadhiyaan. Waxaa loo shiraayana ay tahay Ilaah ku rooyahay wiilasha masaakiintahay ee la dhibaateeyey ee shaarka dowladda lagu dhibaateeyey. Macalin Mahdi meerkaan ka sugaynay inuu wiilashaas masaakiinta ee Ilaah kuro shaarka dowladda wax ka qabto oo wiilashaas meel geeyo oo wiilashaas arrimahooda hoos ula socdo. Sidii iga soo gaaraya walaalkay Ibra, waxaa iga soo gaarayso in hadalladiisa xataa inay saxnayn, hadalladiisa inay saxnaay, inay saxnimada ka tageen, oo maanta Ilaah gurooyahay oo asaga leeyahay aniga UK aan ahay ee walaalkay Ibra ha lay raadiyo. Nin meeshaa marayo in ninka la yidhahdo Yuusuf Kabaale iyo Macalimaadi ay meel isugu tagaan, ay shiraan, oo Ilaah gurooyahay wiilashii baxsaday ee dhibaatadan haysatay Ibra ka baxsaday Macalimaadi loo dirsado inuu kuwaas raadiyo. Macalimaadi horta inaad taliyaha sheegin noo bedelaysa maogey. Macalimaadi magaalada Muqdisho nabadeeda ee Ilaah guro wanaagga magaalada Muqdisho yaallo ninkaa uga nasanaynaad ahayd, laakiin sida muuqato Sida muuqata wuxuu yidhi labadii walaalaa midkii lacag lahaa weyn, labadii walaalaa midkii lacag lahaa weyn ee sheekadu egtaa. Maanta haddii qof kale ahaa laheeday oo ninka la yidhaha ilaah kureeya una ahaa lahayn, ninka la yidhaha Xildhibaan Yuusuf Kabaaleena ahaa lahayn, inaad wax ka qaban lahayd waa aaminsanahay. Laakiin maanta waxaa wax uga qaban karin waa in maarata ilaah ku yidhi Xildhibaan Yuusuf Kabaale lacagna heesto, xilna heesto. Waxaa la yidhi maskiin a maska la fuulo leh, maskiinaa maska la fuulo le. Hadda wiilashaas iyo aabbahood maskiinaa maska la fuulo le, waa maska la fuulo maskiinaa le. Waa taliya ha sheegin inta dhimata ha sheegin. Hadda maanta inaa Hon Afrika wada fadhidiin oo wada shaah cabaysaan, raguna nin rag dhibaate u dhibaateeyena maanta ay xabsiyo ugu jiraan, horta waa ayaan daro kaamana sugaynin. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaad filaynaa ka yimaado. Aniga ilaah guro ismaa lahaynin dhiga ilaah guro la yidhaaho Macallin Mahdi ayaa ilaah guro yahay qof dhallinyaraa ee asaga lamid ah ee mustaqbal leh, ilaah guro yahay xil dartiis ayaa maarata ilaah guro yahay loogu tumanaya. Laakiin maanta waa muuqataa wiilashaana ilaahay leeyihin. Waa in salaamaya dhammaantiin, guuleysta.
Horta waxaan la yaabaa waxay tahay dhalinyaradan laleeyahay waa la afduubtay, cidda afduubatayna ay yani waxaa weye lagu tilmaamayo inuu nin adeerkooda xildhibaana u yahay. Yani dadka miyaa waalan mise calan baa laga heesayaa? Waayo sheekadan aniga markaan daawaday yani waxay ila egtay sheeko yani drama ah, sheeko filin ah iyay ila ekaatay. Sababtan wax kale maa waan sabeynaya oo waxaan u iriya waxay tahay sheeko drama ugu tilmaamay. Haddii waxaan arkayaa oo keliya wiilashii mid kamid ah inuu qur-aan ku dhaaranayo, uu leeyahay kitaab qur-aan intuu gacanta geliyey. Waa ninka hadda maqan ee waxaa weye reerka ay leeyihiin Ilaahay hanoo samata keeno, ciddii aragtoo nagu soo sin leh. Wuxuu ku dhaaranaya kitaab qur-aan ah in wuxuu sheegaya dhan aysan been ahayn, in adeerkood uu gumaysi ku haystay, inuu iskaaga haystay guri, inuu waxaa wuxuu doono ku sameynayay, xaalad walbo yani waxaa weeye ay ku jireen inuu ka sheekeeyey. Haddaba marka waxyaabaha tacajabka le waxay tahay dhalinyaradan yani adeerkoodii soo korsaday ayaa haysto. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad isbaaradan qaadaya iyo dhacaya boobka iyo waxaan aan Soomaaliya ka wada inaad qayb igala noqotaan. Way diideen. In shabaabkii waxaan ala dirira igala dirtaan buu yidhi, way diideen. Darajo xitaa u keenay, way diideen. Waxaa weeye doorashadii muxuu ahay Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ay dhalinyarta wateen, ayagana macnaha waxaa weeye way wateen mise way kasoo horjeedeen ma aqaano. Cali Guudlaawe haddana doorashiisa la isku dagaalay oo Hirshabeelle oo dhalinyarta waxaa weeye ay hadal ka keeneen adeerkood. Marka meeshii dhalinyarta iska qabteen, maadaama ay caaswaalideyn ku noqdeenna, ciyaalkiisa hadduu tarbiyeysto, macnaha in maanta la yidhaha ciyaalku haystaa, xoog buu ku haystaa, kan buu ku haystaa, aabbihii baa la joogo, hooyadii baa la joogto, gabdhihii baa la joogaan oo birmageedadii ah. Maxaa marka loo qalqeylayaa? Soomaalidan kale layfo kasoo qabsanaysa ku hayaan wiilkii wuu dilay, wiilkii kanuu yeelay, wiilkii saami. War sheekooyinkan ee caliyada ani waxaan dhihi lahaa ha la joojiyo, waayo sababtoo ah waxyaabaha qaar waa laga hadli karaa, laakiin sheekada marba hadday gaarto muxuu ahay adeer iyo muxuu ahay aabe iyo hadday mar gaarto, waxaa weeye lagama daba hadla baashaas oo kale. Aniga waxaan leeyahay dhalinyaradaas haddiiba reerkooda iyo waxaa weeye sidaas inay ku noolaadaan ee iyaga garteen ha laga leexdo. Midda kale cid dilaysa ma laha, waxaan waa nala dilayaa iyo gaari waa nala jiirsiin rabaa iyo sheekooyinkaas waxaas kasoo gabagabay aan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka ilaa dhamaanta nala soo garto kule subscribe noo saar oo weliba like noo saar si meel nagu gaaro. Muuqaalka mid ka xig intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.